Wararka aan ka helayno degmada War Cimraan ee gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in barkad laga cabo biyaha oo ku taalla halkaas ay ku geeriyootay gabar ka mid ahi dadka deegaanka. Dad goobjoogyaal ahaa ayaa waxay ku soo warrameen in gabadha oo lagu magacaabi jiray Samiira Axmed Xasan ay ku dhacday barkadda xilli ay biyo ka doonaysay, kadibna ay barkadda ku dhex geeriyootay, laguna guulaysan waayey in lasoo badbaadiyo. Sidoo kale gabar la socotay Samiira Axmed ayaa iyana ku dhacday barkadda laga cabo biyaha ee ku taalla degmada War Cimraan ee gobolka Togdheer ee Somaliland, waxaana gurmad la sameeyey lagu guulaystay in la soo badbaadiyo gabadhaas. Allaha u naxariistee, Samiira Axmed Xasan ayaa ka mid ahayd ardaydii shalay u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Somaliland. Dhacdadan ayaa waxaa si weyn ugu naxay qoyska gabadha ka geeriyootay, waxaana sidani oo kale deegaano ka tirsan Somaliland ay carruur horey ugu geeriyoodeen barkad laga caba biyaha oo ay ku dhaceen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.